Waxaanu kaala dardaaramaynaa iska ilaali siyaasadda, oo dhaqankeennii siyaasaddii bay ku milmeen. Siyaasadda dad baa u madax bannaan, dadka ha loo daayo. Siyaasadda u daaya nimankaa siyaasadda haya lagu xisaabtami doono. Waxaynu halkan u joogaynaa un inaynu u ducayno caaqilka ama jiif caaqilka, aynu u ducaynana Jiif Caaqil Shucayb inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo, iyo waqtideennii iyo waalideenteenba inuu Ilaahay u naxariisto. Aan dhammaan salaadiinta, ugaaska guud, aan suldaankii Sanaag baan halkaa ku arkayaa. Waa loo dhan yahay cuqaashii oo dhan gobolka Maroodijeex iyo gobollada kaleba waan arkayaa, iyo hablaha xagga dambe fadhiya ee run ahaantii abaabulka shaqada ka soo qayb galay. Kulligiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jiif Caaqil Cabdiraxmaan, de waa madal qurux badan baa laguu soo abaabulay, waxaana lagugu soo abaabulay in mas-uuliyadda kufuushay laguu fududeeyo, lagaana duceeyo in Ilaahay kuu fududeeyo isukeenka dadkan, iskuwadka. Aabbaha Caaqil Shucayb waanu soo wada shaqaynay intii aan waddanka kusoo noqdayba, aad baanu wada shaqaynay. Wuxuu ahaa caaqil salaad badan, cibaado badan, shaqo badan. Isagoo nin weyn ah muu fadhiisan jirin Hargeysa, wuxuu ku wareegi jiray dalka oo dhan wixii ka dhaca inuu soo islaaxiyo. Islaaxintuna waxay tahay inuu Ilaahay ugu dembi dhaafo wixii 50-kaa sannadood uu soo qabtay ee ahayd islaaxin iyo maxay dadkoo oo u garnaqo, ninka garta garta siiyo, ninka garta aan lahayna uu ka qaado. Waxa weeye wax uga horeeya, waa cibaado uga horeysa aakhiro. Ilaahay u nuuro qabriga, insha Allah biidnillah kariim. Adiga waxaan kugula dardaaramaynaa uun waxaad timi madashii dhaqanka, dhaqankaad ku adkaan, tusaalihii iyo barbaarintii Jiif Caaqil Shucaybna waad qaadan. Waad u eg tahay nin cibaado badan baad u eg tahay, nin ma sunnaha kaa muuqda uu yahay sunno wanaagsan. Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waxaananu kaala dardaarmaynaa uun dhaqanka ku ekow, dadka isu gur, isu ilaali, hadday tahay reer Cali dhexdiisa iyo hadday tahay maxayday Carab iyo guud ahaan Somaliland oo dhanba, inaad shaqo ballaadhan baa ku hor taalla. Waxaanu kaala dardaarmaynaa iska ilaali siyaasadda, oo dhaqankeennii siyaasaddii bay ku milmeen. Siyaasadda dad baa u madax bannaan, dadka ha loo daayo. Inagu dhaqankii iyo dalkanu siduu u dhisnaan jiray iyo sida cuqaashu isugu dhiidhiibi jirtay oo suldaanadu ay u hagi jireen, idinkaa ka sarreeya qolada siyaasadda. Haga oo ku haga meel wanaagsan, laakiin ina siyaasadda ku kala qaybsanaataan looma baahna siday hadda tahay. Siyaasadda u daaya nimankaa siyaasadda haya lagu xisaabtami doono oo waqtigooduba kooban yahay, hadduu ugu yaryahay 5, hadduu ugu batano 10 sannadood joogaya. Laakiin idinku waad joogaysaan, ka cimri baad joogaysaan, ku ekaada. Waanu idinka codsanaynaa inaad dadka isu soo jiidaan, halkaynu naalo maanta ka qaataan oo aynu noqono uliya diirkeed, kana fakirno qarankanu sidee buu u horumari lahaa, sidee buu wax u noqon lahaa, sidee ummadda walaala ee wada degani ay u heshiin lahayd. Taasaa hawl ballaadhana, taasaanu idinka fadhinaa, taasaananu Ilaahay agtiisana ku leh maxay cibaado iyo dembi dhaafba. Waxaan halkan ku gabagabaynayaa uun shirkuna waa inoo furan yahay, dhaqanku waa inoo furan yahay, caleemasaarkuna waa inoo furan yahay. Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay dadka aabiyo walaal ha kaaga dhigo, Ilaahay xilkiisa ninkii guta ee sida ugu qurux badan u guta Ilaahay ha kaa dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.